Saaxiib, markaad xagga degmada iyo gobolka adeegto, inqilaab baa la samayn karaa. For example, imika goob eges oo Kulmiya oo ka helay 1000 cod, Wadanna ka helay 100 cod, ayaa marka data entryga la sameynayo computerka, haddii nimada lala heshiiyo, waxa 100kii cod loo qori karaa Kulmiye, kunkiina waxaa loo qori karaa Wadani. Deetana waxay tiradaasi dhisi kartaa in codka guuda soo baxaya Wadan lagu dhawaaqo, xaqiiqdu si aanay sidan ahayn. Hadhowna waa iska ogtay, dalkeenu ku noqosha ma jirto. Marka afartaa inan iyo dadka kale ka garab dhow iyo qolada data entryga xidhiir lala yeesho, inaadan arrintaa aad iyo aad uga shaqeey.
Waxaa kaloo jira si xun baa loo jir dilay. Xaggaa hoose Filsan baa fadhida ii sheegtay oo waxay tiri markii la qabtay waxa weeye kood walba way jebiyeen, xitaa ilkaha qaar bay ka soo ka saareen.
May, waa iska saa dadkay qabtay gabdhahay garaac. Nimankan ma xishoodaan, nimankan gabdhaha yar yar bay sidaa u tumi jireen oo kood walba jebin jireen. Gabadhii Bishaare sidii loo galay adiga arkay. Iska daa kuwa yar yar oo maalintii mudaharaadka, maalintii Augusto maaragtay ay leynayeen qolyaha Garxajiska mudaharaadkooda. Marka waa shasaakaba oo taa waa lasoo qoray airportka sidaa markuu diyaaradda uga soo degay baa waxaa lagu bilaabay dagaal. Marka taas dhibba ma laha, qof xildhibaan lagu sheegayo oo xasaanad sita oo lagu tuurayo ma dheera siduu dhiig galay. Waa meesha dadka waxaa la geeyaa, dadka la xukumaa la geeyaa oo xabsiga dheer loo jaray.
Cumar Saalax, Su'aalaan ku weydiiyo, su'aalaan ku weydiiyo.
Mucjiso wey.
Horta Cumar.
Marka bal Faysal baynu siinaynaa.
Haa Cumar, waa mahadsantahay iyo madaxweynaha.
Ha, inoona soo koobkooba reer Awdal.
Khiyaarta dhan waan Waxna waa maxaa ka dhalan kara, maxaa koosgareeyey, maxaa dhici kara, halkaasaa muhiima in la qodo. Laakiin warka waynu haynaa. Wuxuu dhahay Maxamed Abiib, waxay dhaheen ma taqaannaa warbaahintu wixii hore si loo soo dhaweeyey, laakiin waxaa muhiim ah miisaankani arrintee leeg bay yeelan kartaa. Anigu waxaan qabaa xadhiggan xadhigga xiga Muuse waxa uu xidhayaa waa Ciro, madaxweynaha, ninka doonaya madaxweynaha weeye ninka uu xidhayo. Arrintii already way isbeddeshay, siyaasaddii deegaankaasi way isbeddeshay. Jaamac Shabeel hadal
Wareedha inuu diluu rabaaba soo moogid inuu laba jeer maalintii mudaharaadka, labada mudaharaad, soo moogid labadaa jeerba inuu dilka badbaadiyay Ciro.
Haa. Jaamac Shabeel
Marka inuu diluu rabaa iska badaa xadhiga ku soco.
Ciraa si jilicsan maanta uga hadlay xadhigga Jaamac Shabeel. Wuxuu ka cadhaysnaa waa Ciro, wuxuuna ogaaday Jaamac Shabeel inaan doorasha dhacaynin, oo isagoo Boorama jooga markuu yarkii xidhay oo weliba airportka laga kaxeeyey. Xitaa nimankan guddoomiye ku-xigeenka iyo wasiirkii hore ee biyaha iyo reer Boorama waxay yidhaahdeen waanu weyne meel lagu xidhay Ciro iyo ina Muuse Biixi baa kaxaystay, gaari buu ku ritay, guri buu ku haystay 4 saacadood. Mar dhaweyd buu geeyey meesha la yidhahdo Mandheera. Xitaa booliiska looma sheegin, taliyaha booliiska looma sheegin. Arrinkan soo baxay marka waxa weeye Muuse dagaal buu u diyaar garoobay inaan doorasho dhicin. Jaamac Shabeel meesha uu ka gubanayo ee uu ka caytamayo waxa ugu talagalay in maanta isaga la xidho si foolkaanuhu u qarxo. Markaa maanta Jaamac Shabeel waxa uu sheegay inaan doorasho dhacaynin. Ninka la yidhaahdo Abiib anuu kama nixin xadhiggiisa. Reer Boorama way sharfeen, way qiimeeyeen. Isagoo Hargeysa laga sheegtay sidii Yaasiin uu sheegayey ayaa Boorama lagu soo dhoweeyey. Markaasaa weliba waxaa la yidhi calan, calankii bay soo qaadan waayeen. Waxay yidhaahdeen adaa calan loo ah. Kumaan kun qof oo isku soo baxay oo siyaasi soo dhoweynaya oo aan calan sidan, macnaheedu waxa weeye calan aanu kugu soo dhoweyno oo Somaliland la yidhahda ma jiro. Ninka dadka intaa leeg helay ee u hiiliyey ee xildhibaanadiisii oo dhan yidhahdeen ninkaasaan ku daba tukanaynaa ee iconka ahaa anbuu iska boodbooda ha noolaado Somaliland, ha noolaado Somaliland. Way noolaanaysaa, adiguna waad dhimanaysaa, because ma wada noolaan kartaan, waa in labadiina mid dhintaa. Marka ninkan la yidhaahdo Abiib maalintaasuu isgowracay. Reer Boorame wax dambiya ma laha, way sharfeen, way qiimeeyeen. Waxay yidhaahdeen waxaad noogu talisaa noo tala ah, calanka aadna siisaanu qaadananaa, bilaa calan baanu, bilaa dowlad baanu. Fiiri, Abiib isaga ayaa maanta godkaa isku riday. Arrinkan gobolkan la yidhaahdo galbeedka Awdal codbixin badan baa taala. Gobolkii Abiib baa qaatay. Maanta isaga oo jooga Muuse Biixi, weliba meesha ay degan yihiin Habar Cafaan degan yihiin, in la xidho oo weliba si sharciga aan lagu xidhin la afduubo. Xarig ma oran karo, xarig waxa la dhahaa waxa booliisku soo xidho, in la afduubo oo magaaladiisii uu joogo. Muhiimaddu waxa weeye sharciga annagaa leh.
Jamhadayada anagaa leh, anagaana SNM ah. Haddaadan sharcigayaga aadan ku shaqaynaynin, waa in lagu xidhaa. Marka xasaanad ku qaban mayso. Marka arrinkani reer Boorame marka waxaa loo sheegay inaysan Somaliland ka mid ahayn, waa kow. Waxaa loo sheegay hadday xitaa madaxweyne yihiin madaxweynahooda in la xidhi karo xasaanad lahayn, waa labo. Waxaa loo sheegay inaan cidi qiimaynaynin. Marka reer Boorame maanta jaanis fiican bay haystaan. Ciidamadii Somaliland oo la baabi'iyey, tiknikadii Somaliland oo gacanta lagu hayo, iyo Jabuuti iyo Somaliland oo ishayo oo ay xuduud leeyihiin, gacalla ay yihiin oo taageeri karta, iyo dowladdii federaalka iyo Muusoo ishaya. Maanta hadday reer Awdal ka faa'iidaysan waayeen saddexdaa opportunity, Jabuuti oo xuduud la oo dowladda aqoonsan yara wax walba u samayn karta, dowladda federaalka oo ishayo oo nimankii argixisa lagu tilmaamay oo lala dagaalamayo, macal markabka xitaa Berbera imaanaya lagu xukumay, sida uu sheegay wasiirka dekedaha ee Ilkajiir, markabka Soomaaliya imaanaya waa in calanka Soomaaliya saa uga babanaya, macalka Berbere ku soo xidhmaya, haddii kale ma soo raashin keeni maayo. Iyagoo jaanis kaa haysta waxaasoo dhan iyo waxaasoo quwadna leeyihiin, dadka ugu aqoonta badan yihiin, way ku qasban yihiin inay sharaftooda iyo cirdigooda iyo deegaankooda ay ilaashadaan. Haddii kale Ilahay wuu ku cadaabaya. Absolutely.
Waaya, waa mahadsan.
Ha, intaasaa oran lahaa, waan salaamaya.
Cumar, waxaa kaloo hadda kor aan soo saaray Maxamed Yuusuf Bakayle oo weriye madax bannaan oo runtii aan weligii been soo dhigina. Intaan ka bartay wuxuu sheegay laba gaari oo xamuul ah in booliiskii Hargeysa intaa lagu guray loo daabulay meesha la yidhaha Boorama, in case hadday isku dayaan tomorrow, maadaamay hadda habeen tahay, hadday tomorrow isku dayaan inay sameeyaan wax garan isu soo bax iyo wax noocaasa, in waxna la laayo waxna la soo qaqabto wixii la arko. Marka arrintan waa warkaasina waa jiraa, ku soco.
Ha, waa run, shabaqlayaashii oo dhan baa xagga loo diray iyo meelo badan baa hadda lagu soo qoraya Facebookan hadda eegiyo. Marka kacdoonka si looga hortago. Midda kale waxaa la sheegay, Mukhtaar, haddaa Yaasiin baa taabtay, wax allaale wixii ciidan loo soo tababaray iyo wixii maleeshiya uu qoray iyo wixii gudaha ku tababaray, wixiiba wuxuu u qaybiyey Gabiley iyo Hargeysa iyo Boorame. Xagna waa Garxajiska iyo hadday doorasho waxaa ka hadlaan in afka laga cageeyo, xagna waa reer Awdal. Marka war ninkan haddaan layska war ninkan xabadda unbuu wax ku fahmaa. Bal Cabdiwahaab baan siinaya intayna Nabiil u dhiibin. Nabiil waxaan rabnaa inuu update-na siiyo xagga reer Awdal baan xoogaa xoogga yar saaraynaa. Cabdiwahaab soo dhawa haddaad joogto, haddii kale Nabiil aan u dhiibay.
ها salaamaya Cumarow, adigii madaxweynaha ku salaamaya dhammaantiin. Niyo waan soo koobayaa, dhaqsaan uga baxayaa. Horta anigu sida dadka ugu xun baa ugu xumahay xidhitaanka, laakiin waxaan aaminsanahay Maxamed Abiib laftigiisa in la isweydiiyo qadiyaddiisa. Macnaha hadalladan ka soo yeeraya waa xaqiiqo weeye wuxuu ka hadlo inta badan oo dhaliilaha uu jeediyo oo ugu dambeysay inuu ka hadlayey SNM iyo waxaas inuu ka hadlayay, laakiin markaad si ballaaran u fiirso waxba macnaha meeshaas kama soo baxayaan. Ma wuxuu la jeeday inuu SNM dee ma taqaannaa wax ka sheego oo uu qaab wuxuu la jeeday ilaa hadda waan fahmi lahay siyaasadda uu ka lahaa shakhsiyan. Ninkan waa nin ka soo jeeda Awdal, shacabkiisu waxay doonayaan waa la ogyahay, ma doonayaan SNM iyo wax la mid ah iyo goonigoosab. Haddii marka uu yahay qof mucaarad ku ah nidaamkaas, waxay ahayd inuu iska bareyeelo, bannaankana ka istaago. Laakiin systemka dhexdiisii baan macnaha wax ka sheegayaa nidaamkii dhammaa wuxuu ku dhisnay. SNM bay meesha ku dhisan tahay. Qofkaad diidayaa taas wax wey waa qof dee aan waxba ogeyn. Somaliland waa SNM. Marka nooc min waali ah wey. Markaan waxaan dad waxaa jira la yidhahdo xanuun waxaa jira ADHD la yidhahdo, qofku uu active yahay, hyperactive ama qalqaali, qofku inuu noqdo qalqaali siyaasadeed oo kale, inuu macnaha uusan garanayn meesha loo socdo, waxa uu doonayo. Dee in la xidho macnaha way imanaysaa markii aad systemkii iyo nidaamkii dadku lahaa wax ka sheegto maalin kasta, waa xabsigaa lagu geenaya. Ma taqaannaa qadiyadaadii iyo dadkaagina waxba ma talin. Anu marka waxaan aaminsanahay ninkan waxba badan qadiyadda Awdal kuma soo jeedinayo. Of course oo dulmi ku socda reer Awdal, laakiin inay Awdal maamul noqoto oo deegaankeeda ka taliso oo nidaamka SNM ka dhex baxdo, Maxamed Abiib wuxuu ku soo kordhinaya malaha. Waa maasda socdiy.
Maya Cabdiwahaab, dee ninkani waa waxaa jira aragti odhanaysa Somaliland la wada leeyahay. Professor Samater baa aaminsan, Cali Khaliifa mar aaminsanaa, Cabdirasaaq Khaliifa mar aaminsanaa. Waxaa jirta wax la dhaho laan la wada leeyahay oo damiir qabta. Marka taas ninkani waa fikraddaas uu qabaa, xisbigan jilicsan ee waddanina uu ku jiraa. Midda kale, Somaliland muusan maagina, SNM buu maaga. SNMna maanta meesha way maamulaan, laakiin dee kala mid weeye. SNMna cid kastaa maagta, sabab loogu xidhaa markaa ma jirto. Laakiin ninkan qadiyadiisa waxa weeye inuu la bedelo systemkan SNM oo fikraddii SNM hadda ku jooga oo xisbigan Kulmiye, kadibna ay yimaadaan qolyahan Wadan iyo wax noocaas oo dee aan SNMT iyo askartii ahayn. Fikraddaasuu qabaa. Marka waa dee in lagu xidhaa khalada. Samsom aan ka
Marka shacbiyadda intaa la eg oo Maxamed Abiib u soo baxdo maanta u casuuman yahay Muuse Biixi ayuu ku tixgelin lahaa. Ee SNM de waa noocaas, nooca aqliga, aqliyadda SNM baa sidaas.
Jeelka Madheera bal soo dhow wixii.
Horta sidaa isku kalifay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii dhaqaaluhu kaga baxay ee in ay u soo baxaan dhallinyarada aan calanka Somaliland wadan ayaan ka mid ahaa. Maalintii yidhi Maxamuud Xaashi aan salaamo ayaa horta noogu dambaysay annaga. Qolooyinkayga reer Awdal State wey, waanaad fahantaan baash. Qolooyinkaasi waxay taagan yihiin wax aanu la wadaagi karnaa ma jirta ee sanad marnaba, walaa wada hadal, walaa fikir, walaa aragti. Horta waa shakhsiyaad runtii aad isku dulleeyey, isagoo Muuse Bixi ka shacbi badan, weliba dood markay noqoto dooddiisu ay adag tahay weeyaan weliba. Laakiin haddana Maxamed Xaashi aan salaamo inuu meesha la yimaado oo Ciro iyo Muuse oo habarmagaada inuu kala taageero uu idhaa Muuse down, Ciro caynkan, waxaanu kulamanaan socon. Dadkii weliba dadka weliba dhalinyarada aba weliba aanu ka mid ahaa. Dee runtii way arkaan reer Awdal. Horta Maxamed Abiib in sidaa loo bahdilo, sidaa loo galo, isagaa fagaare intuu yimiday isku kalifay nooca inuu sameeyo oo la xidho. Qolooyinkii markaa taageersanaa waxbaa la bedelaya, oo weliba Daahir Yaalika inagu horeeyo oo ogahay Boorama joogo oo dhaxal ku helay, Maxamed Xaaji Ibraahim dhaxal ku helo oo weligii aan waxba la weydiin saxiix xitaa kama hadli karo. Dadka now Hargeysa inta laga afduubay madaarkeega, bac madow madaxa loo geliyey, la silsiladeeyey, ayaa Madheero loo diray, waa la xidhay. Qolooyinka Jaamac Shabeel ugu horreeya oo hadlaya Garxajiska, niyow qolooyinkaa laftooga iyagana dhibaataa haysataa, isku riisan baa la haysta iyagana. Laakiin waxaad moodaa qofka markuu hadlayo inuu moodayo inuu laandheeraynayo.
Jaamac Shabeel wixiisu ma digashay ahayd? Anigu waxaan u fahmay xoogaa horta waxbaa ku jira, laakiin yacni kicin reer Awdalana waan ka dareemay. Marka bal ku socdo.
Ha, may, waa ku mahadsan yahay. Jaamac Shabeel waa nin ciidagalaa, aniguna nin makaahi. Markaan Samaroon iyo Gadabuursi ka soo dego, Jufo hoose haddaan imaado, deegaanadaasaan deganahay, weliba aad sulid Boorama. Waniyo Jaamac Shabeel oo magaaladeeda Boorama biyaha ma wada cabtaaye, ciidagale biyaha ma wada cabbaa mooday. Orodoo hablahaaga saldhigga dhexe madaxa lagaga qaraacayo la dilayo. Niyo Jaamac Shabeelle horta ka hadal. Horta taa isagaasaan leeyahay guud ahaan. Weliba dee suldaanka Garxajis waa ciidagale. Weligeed dhaqan Soomaaliyeed may dhicin suldaan dhagax tuuraya, weligeed may dhicin. Aniga ugaaskayga intuu isku dayey inuu yimaado dhulkaa, ciidan soo kaxaystaa, biyo rasaas lagu rido, iska noqdo, Itoobiya u galay. Waa raganimo. Laakiin adiga suldaankaagii oo Hargeysa dhagaxa ka tuuraya inaad tidhaahdo Jaamac Shabeelow caynkan iyo caynkan, laba qodob bay noqonaysaa. Adiguna inaad suldaankaaga iyo ciidamadaa la dilaya iska soo toosiso, annagana kuwa leefleefka iyo goonigoosadka aaminsan ee gobolka Awdal jooga abaabulka fariintaad noo soo teenu qaadano, labadiinna waynu fariimaha qaadanno. Horta kaa isaga taasaan kaga baxayaa, dhow kuma fogaanayo. Horta anigu Muuse Biixi shakhsiyan oo Nebi Cali markaan ka hadlayo, wallaahi wabilaahi watallaahi, weligay halganka intaan ku jiray dhowr iyo toban sannadood weeyaan, in ka badan buu noo fuliyey Muuse Biixi iyo xukunkiisu. Wax kasta, qof kastoo hadla, wax kasta isagaa, wax kasta iyo cidda taageersanba. Marka anagu waanu soo dhawaynaynaa.
Caadifadda noocaas inay ku shaqeeyaan kuwa Gadabuursi ee ku ciroobay aaminsan waxbaa la wada yeelanayaa. War Isaaq iyo Gadabuursi see wax ku wada yeelanayaan? Waxbaa halkeed heerkan intan leegyaa ku gaadhsiiyaa tidhaahdo Isaaq baan wax la yeelanaya, ka baryayaa wasiire ii kordhi walaalow, saami qaybsi baan rabaa walaalow. Hu yayihiin iyagu? Waa dad Isaaqa oo qabiil aynu wadaagno. Seed u baryi karta adigoo aragtidaa qaba oo Gadabuursiya? Anigoo Gadabuursiyo Samaroona macayga meel ma wadaagi karno. Marka horead madaxaaga fooraris inay waxaanay kugu dhacaan, wax ka darana kugu dhacaan. Waan soo dhowaynayaa anigu weliba in la soo karbaasho, la xidhxidho, qaarkood madaxa laga guro, noo yimaadaan anagoo Awdal State-ga oo bannaankaa.